Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuun, ayuha alikhwa, saad ogtihiin, waxaan wadnay duruus ku saabsan Ramadaanka ayaan wadnay. Insha Allah cashirkan waxaan uga hadlaynaa Ramadaanka, soonka aada sooman tahay, wixii wax u dhimahayo oo dhibaato weyn gaarsiinayo o ajir la-aan ka dhigahayo. Inta badan culummadu waxay ka hadlaan soonka waxa jebiyay ka hadlaan culummada inta badan, oo waxay dhahaan mathalan cabitaanka iyo cunitaanka iyo galmada iyo waxyaalaha noocaasa soonka jebiyaha inta badan laga hadlaa. Waxaa marka aad iyo aad iyo aad uga khatar badan cunitaanka iyo cabitaanka. Xalaal bay ahaayeene, wax xaaraam ahaa oo soonka ka hor xaaraam ahaa qofka in isagoo sooman uu ku dhaqaaqo. Waxaa ka mid a qofka inuu carabkiisa ilaalin waayo. Carabka khatar weeye. Qofka waxa naarta geliyo waa carabkiisa. Qofka carabkiisa un cadaab geliyo. Haddii qofka carabkiisa uu ka badbaadi lahaa, insha Allahu tacaala cadaabba ma galan, insha Allahu janno unbuu geli lahaa. Maxaa yeelay, waaga markuu bariyay waxaa la yidhi xibnihiisoo dhan, lugihii iyo gacmihii iyo dhegihii iyo madaxii intiisii kale iyo jirkiisii oo dhan, markuu waaga baryo waxay ehbin baa layidhi carabka. Waxay dhihi: "War Ilaahay ka cabso, war haddaad toosnaato annaga waa toosnaanaynaa, haddaad qalloocatana waa qalloocanaynaa, naar hana geynin. Ittaqi Allaah, Ilaahay ka cabso," carabkay leeyihin. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri", Ilaahay iyo aakhara, maalinta aakhara ninkii rumaysan, Nabi Maxamed baa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, "falyaqul khayran", khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Bal amarka nabiga uu ku siiyey sala Allahu calayhi wasalam, ninka muslimka ahow fiiri ood habeen iyo maalin daba marayso. Haddaad haddee amarka nabiga mar kastaba aad daba martood maarteed, arrin khataraad ku sugantay. Aad iyo aad ha la iskaga jiro. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ninkii Ilaahay iyo aakhira rumaysan khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Kelimada markaad ku hadlayso, intaadan ku hadlin fikir, inaad fikirtaa la rabaa. Waxaad ka fikiraysaa kelimadan cawaaqibka ay leedahay iyo ciribtay kugu keenayso. Haddii aad aragtay inay khayr tahay, khayr baad ka heliya, ku hadal. Haddii aad aragta inay shar tahay, ka aamus intaadan hadlin. Lisaanulfataa, lisaanulcaaqili, qofka caaqilkaa carabkiisa waxaa la yidhi min waraa'i qalbihi, qalbigiisuu ka dambeeyaa. Marka hore wuu fikiri, markuu ogaado inay khayr tahay buu hadli. Isla markaas waxaa la yidhi lisaanul axmaq, qofka doqonkaa carabkiisana waxaa weeye qalbigiisa wuu ka soo horreeya, carabkaa soo horreeya. Markuu hadlo oos dhawaaqo oos dembigii taraaro kadib buu nadaamooni. Sidaa darteed xadiiskan qof kastoo muslim ahow, war qof kastoo muslim ahow, maantana waa adduun, berrina waa aakharo. Xadiiskan nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku hor yaallo ooy dadka dhan yaqaanaan, wuxuu ku yaallaa xadiiskan kitaabka yar oo dadka ay wada akhristaan, xataa wuu ku qoran yahy, oo Arbaciina Nawawi wuu ku qoran yahy kitaabkaas Arbaciinka. Waxaan u malaynayaa qof un Soomaali ahon kitaabkaas maqlin waa yaryahy. Waa kitaab bilow oo 40 xadiis ay ku taal, 40-kuu ka mid yahay. Marka intaas haddii xadiiskaas saas loo wada yaqaano, dadkana waad aragteen torororog maanta dhan fadhi kudirir baa laleeyahay, siyaasaan ka hadlaynaa baa laleeyahay, waana la sooman yahay. War Ilaahay ha laga cabsado. Qofka intuu sooman yahay ha ku dadaalo carabkiisa inuu ilaaliyo, si markuu soonka furo tababarka isagaa uu ugu sii socdo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri", ninkii Ilaahay iyo aakhira rumeeyey. Hadde ninkaan rumaynin isaga ha iska hadlo siduu rabo u hadli kaas. Ninkii Alla iyo aakhira rumeeyo iimaan sheeganaya, soo ma aha, falyaqul khayran, shay khayr ah ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Ilahay waxaan ka baryaynaa xadiiskan dhaqankiisa Ilahay inuu noo sahlo. Waa arrin adag.
Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Aktharu maa yudkhili nnaasa naar." Dadka waxa oogu badan oo naarta geliya ma taqaanaan? Qofka muslima oo maqlahay oo aada u baraarug. Markii naar iyo janno laguu sheegay, indhaha kala qaad. Waxaad u socoto labadaas mid unbaad gelisaad usii socoto. Cimrigaada wuu soo gebagaboobi, imaa ila annaar wa imaa ila aljanna, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Meel dhexdaa ma un istaagaysid. Imaa inaad naar gasho iyo wa imaa inaad janno gasho, mid unbay noqoni. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dadka waxa ugu badan oo naarta geliyo, dadka waxa ugu badan oy naar ku mutaan, oy naarta ugu qumudaan, oy naarta u seexdaan waa laba arrimood. Waxa naarta geliyo: alfamu, afka, carabka, iyo walfarju, farjiga. Labadaas arrimood baa dadka naar gelisa, ha la ogaado. Haddii carabkaada aad koontarooli weydo, ood ilaalin weydo, ood beenta ka ilaalin weydo, ood xanta ka ilaalin weydo, ood isku dirka ka ilaalin weydo, ood maalayacniga ka ilaalin weydo, ood cayda ka ilaalin weydo, ood nacladda ka ilaalin weydo, ood jeesjeeska ka ilaalin weydo, naar unbaad geli. Sidoo kale farjigaada haddaad ilaalin weydo, xibinkaada taranka, ood zinada ka ilaalin weydo, ood xaaraanta ka ilaalin weydo, ood kashfiga iyo muuqashada ka ilaalin weydo, waxaad ogaataa naar unbaad geli. Marka xadiiskaas waa in lagu baraarugo. Dadka waxaa ugu badanoo naarta geliyo waa afkooda iyo carabkooda. Sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam, hadde waa inaan aad iyo aad ugu baraarugno carabka, maxaa yeele bishii barakaysnayd oo soonkii baan ku jirnaa. Soon iyo soon keyrkiisna waa isku mid, carabka isku si baa loo ilaaliyaa. Laakiin soonka dee wuu sii daran yaho, waad sooman tahay, waxyaalaha aad ka soontay yuu ka mid yahay carabka. Inaad xaaraan ku hadasho waxyaalaha aad ka soontay buu ka mid yahay. Oo nabi sal slam wuxuu yidhi: "Man lam yadac," ninkaan ka tegin, "qawla azuuri waalcamala bih," hadalka beenta ah iyo maaragtay markhaati beenaalaha iyo waxyaalaha xun, xaaraamta carabkiisa ninkaan ka ilaalin, xaaraantoo dhan iyo ku dhaqankeeda aan iska ilaalinin, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wax dan ah kama laha inuu biyaha iyo cabitaanka isaga tago. Cuntadii xalaasha ahayd baad ka tagtay, biyihii xalaasha ahaa baad ka tagtay, markaasaad been sheegaysaa oo dad xamanaysa oo carabka xaaraan ku sheegaysaa. Waxaan ayagoo hadda aad ku hadlayso soonka ka hor baybay xaaraan sii ahaayeen, laakiin cuntada iyo cabitaanka soonka unbaa xaaraam yeelay. Marka aad iyo aad waa in la isaga ilaaliyo. Dadka muslimiinta ah waa inay Ilaahay ka cabsadaan, waa inay Ilaahay ka baqaan, maaragtay, oo ay u diyaar garoobaan wakhtiga dheer oo soo socda oo aakharada ah. Marka nabiga sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, Mucaad binu Jabal buu la dardaarmay, waxyaalo badan buu u sheegay. Xadiiskii aad taqaaneen oo xataa arbaciinkan la wada akhristo ku jiray, nabiga sal ly slam wax badan buu kala dardaarmay. Markii dambaa nabi sal slam wuxuu yidhi: "Alaa adulluka yaa Mucaad?" Mucaadow, ma kuu sheegaa wixii aan soo sheegnay oo dhan? Salaadaa lasoo sheegay, jihaadkaa lasoo sheegay, waxyaalo badan baa lasoo sheegay, soonkaa lasoo sheegay, wixii oo dhan wax isku fuuq fuuqsaday ma kuu sheegaa bu nabi sal slam? Kaasuu yidhi: "Balaa yaa Rasuulallahi, ii sheeg." Fa akhada bilisaanihi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam carabkiisi buu qabtay, carabka u dhabsiiyey nabi sal slam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: "Kufa calayka haada." War midkaan carabkaada, midkaan ka ilaali, midkaan iska ilaali, carabkaan iska ilaali, yuu naar ku gelinin. Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi: "Rasuulkii Allow, oo wax kasta oon ku hadalno, wax kasta oon ku hadalno oo carabka aan maalin walba ku daldalayno, mana loo qabani, mana loo xisaabi?" Markaasaa wuxuu yidhi Mucaad, nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Hakiladka ummuka yaa Mucaad." War Mucaadow, hooyadaa ku weyday, war hooyadaa ku weyday. War dadka maxaa naar weji weji ugu tuuro ama dhabar dhabar, qadaad qadaad ugu tuuro? Ilaa xasaa'idu alsinati, carabkooda waxay ku galabsadeen ma ogiye, ma wax kalaa dadka weji weji naarta ugu tuuro? Waxa dadka halaago oo dadka naarta ku xareeyay soo carabkooda ma aha?
Allahu akbar. Nin badan yaa weji weji naarta ugu dhici doono carabka dartiis. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna xifdiyo. Ilahuna xifdi. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuh. Qofka iimaankiisa maba toosi karo ilaa qalbigiisa uu ka tooso. Bal u fiirso, qofka iimaan fiican oo xaqiiqo ah oo lagu badbaado oo cadaab looga badbaada ma heli karo oo ma yeelan karo xataa yastaqiima qalbuhu, ilaa qalbigiisa uu tooso. Walaa yastaqiimu qalbuh, qalbigiisa ma toosi karuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa goorma? Xataa yastaqiima lisaanuh, ilaa carabkiisa uu ka tooso, qalbigiisa maba toosi karo. War qalbigaada inuu hagaago ha ka cabsanin ilaa carabkaada uu hagaago. Carabkaada markuu toosa ka gadaal yuu qalbigaada toosi. Laakiin carabkaadii oo qalloocan, carabkaadii oo maqaayadaha fadhiyo oo been ku sheekaynhayo, carabkaadii oo qabyaalad ka hadlahayo, carabkaadii oo xaaraan ka hadlahayo, carabkaadii oo siyaasa iyo waxaan loo joogin iyo diin la'aan ka hadlahayo, inaa qalbigaada inuu tooso oo qalbigaada daacada Ilaahay uu ku tooso oo qalbigaada ikhlaas uu gala ha sugin. Horta marka hore carabkaada xifdi, carabkaada ilaali. Markaad ilaaliso qalbiga, carabkuu soo raacay. Marka waa sidaas. Isla markaas nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man waqaahu allaahu shara maa bayna rijlayhi wamaa bayna laxyayhi dakhala aljanna. Allahu akbar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkuu Ilaahay ka ilaaliyo qalbigiisa, maya, qofkuu Ilaahay ka ilaaliyo shara maa bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda sharta ku jirta qofkuu Alla ka ilaaliyo, iyo wamaa bayna laxyayhi, labadiisa lafgareed waxaa gudahooda labada lafgareed ka dhexeeya qofkuu Ilaahay ka ilaaliyo, dakhala aljanna, jannadiisa fartaba ma qodno, markuu dhintaba horuu ka geli. Waxa marka lugaha dhexdooda ku jira waxaa weeye waa xibinka taranka, farjigii. Qofkii farjigiisa shartiisa Alla ka ilaaliyo oo farjigiisa Ilaahay uu la qabtoos, waxaa weeye xaaraanta ka ilaaliyo, isla markaas labadiisa qal, labadiisa lafgareed dhexdooda waxa ku jiran Alla ka ilaaliyo, waa carabkii. Carabkiisana Ilaahay ka ilaaliyo, aafada iyo dhibaatada uu leeyahay Ilaahay ka ilaaliyo, wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: dakhala aljanna, jannuu geli. War jannada aan intaan u marayno oon u soomanahay oo salaadii intay salaada dhalanin ka hor la suxuuranhayo, haddana markii qoraxda dhacda la afurhayo, maxaa la doonahayaa? Jannaa la doonahayaa. Jannada ayadaheed nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waxaa jannadaas ayadaa ku guulaysani ninkii lugihiisa dhexdooda farjigiisa ilaaliyo, zinada iska ilaaliyo, carabkiisana ilaaliyo oo iska ilaaliyo xaaraamta, beenta iyo xanta iyo namiimiyada iyo waxyaalaha xun oo dhan iska ilaaliyo. Qofkaas isaga ah, isagoo waxaa weeye dhibaataba marin, intaas bes ah yaa waxaa weeye jannadii Ilaahay uu ku geli. Marka walaalayaal, ha la iska ilaaliya carabka fidnadiisa, gaar ahaan haddii la sooman yahay. Ilaahay wax dan ah kama laha inaad cuntada ka soonto ood cabbitaanka ka soonto. Ilaahay wuxuu rabaa inaad xibnahaadoo dhan ay soomaan, carabkaada inuu soomo, dhagahaada inay soomaan, indhahaada inay soomaan, qalbigaadu inuu soomo, cuntadana inaad ka soonto. Markaas ka gadaal yaa loo baahan yahay. Markaas maaragtay yaad liibaanaysaa oo Ilaahay jannadiisa aad gelaysaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almuslimu, ninka muslimka ah waxaa weeye man salima almuslimuuna, muslimiinta ninkii ay ka nabadgalaan, min lisaanihi iyo wayadihi, qofkii carabkiisa iyo gacantiisa muslimiinta ay ka nabadgalaan, muslim xaqiiqo ahoo dhab ah waa ninkaas. War walaalkayga muslimka oo adiga isxisaabi marka, markaan aday kuu taallaa. Bal il insaanu calaa nafsihi basiira, naftaada adaa yaqaano.
Muslimiinta carabkaada ma ka nabadgaleen? Jawaabtu waa haa. Hadday haa tahay, muslim baa tahay ogow. Dad ma xamantid, been ma sheegtid, xaaraan kuma hadashid, muslim baa tahay ogow. Haye, su'aalkaa asna ninkaa la weydiiyey waxaa lagu yidhi ayna carabkaada muslimiinta ma ka nabadgelisaa? Waa maya. Jawaabtu wuxuu yidhi waa maya, kama nabadgeliyo. Dadka ma xamataa? Haa, waa xantaa. Hadde seed muslim ku ahaani? Muslim ma tihid. Sidoo kale qofka muslimka waa qofka ka nabadgeliyey muslimiinta gacantiisa. Muslimiinta gacanta ma ku dhufataa, ma dharbaaxdaa, ma dishaa, ma xaddaa, dhibaato ma u geysataa? Hadday jawaabtu maya, gacantayda waan ka ilaaliya hadday tahay, jannadaada farta ma qodne, insha Allahu tacaala muslim baa tahay. Haddaadan gacantaada ilaalinin, muslim ma tihid, khatar baad ku sugan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kuwa carabkooda ilaaliya inuu naga dhigo. Ilaahow nala qabo. Allahyow, carabka ma ilaalin karna, waa ilaalin la'na. Ilaahayow, adaana siiyoon kugu xamdinaynaa carabka. Ummad badan baadan siinin, dad baan carabka ka hadli karin, dad baa gacmaha ku hadlahayo. Ilaahaygi na siiyo inaan ku hadala na siiyow, ilaahow nala qabo. Ilaahow waxaan kaa baryaynaa kuwa carabkooda xifdiya naga dhig. Ilaahow kuwa diinta ku dhaqma naga dhig. Ilaahow kuwa carabkooda ilaaliya naga dhig. Ilaahow kuwa soonkooda ilaaliya naga dhig. Allahyow, soon iyo soon keyrkiisba kuwa carabkooda ilaaliya ilaahu naga dhig. Allahyow, waan aragnaa nusuustii, waa aragnay ilaahow, waa aragnay, laakiin naftanadii baa naga xoog badisay, carabka waa ilaalin la'na. Ilaahu nala qabo, ilaahu nala qabo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.